Ciyaalkii yaryaraay maanta dhaweed lahaa waxbaa dadka qaranka u halgamay la abaal marinaya ee hablaha furtay, habla yaryaroo qurbaha jooga ama dad qurbaha jooga, rag iyo dumarba leh, oo hablo u badan oo masaakiina oo shaqaysta oo waddankooda iyo qarannimadooda iyo dadkooda jecel baa horta la baadha. Tug xarkagoysa baa heshee hablaha iyo dadka qurbaa. Marka hore dadkii waa bahaloob, dalka joog waa bahaloobay, wuxuu noqday waxaan qoomkeenna ahayn buu noqday oo yuhuuda ka xun. Waa idinka raali gelinayna idinka wixii idinku dhacay. Dowladda dadka waxaa sameeyey, waarya, haddaanay tallaabo ka qaadin, wax ka xun baa horta la samaynaya, wax ka xun baa la samaynaya, wallaahi o bilaahi o tallaahi. Arrintaas waxay keentay bal mas-uuliyiin maaha oo waxa weeye cidi wax uma diran oo wax may hagaajin oo kuwii wax hagaajinaya waxoodii umay ammaan gelin. Waarya, balqodhaa xerada xidhinta nimanka Daahir Calasow oo yuhuuda tuuga Ilaahay ka go'ay ayay yidhahdeen qaranka Somaliland buu difaaca. Marka waxay keentay kuwii heer Somaliland ahaana inay calankeenii gubaan ayay keentay arrintaasu. Isgarisaaj hablahaa yaryar ee aada lacagtooda gurateen ee cunteen ee wax ku soo xarxariiqdeen ee qorshihii ay wateen aad ka manjahabaabiseen, wallahi yo bilahi watallahi, haddaydan lacagtoodii, haddaydan hadda lacagtoodii waanay xaqoodii idinka helin, waxaa wallaahi yo bilahi watallahi in dhulka laydinka gurayo, maydkiina dhulka laga gurayo. Qaran baa u shaqaynayna, dad qaran difaacaan ururinayna, waar waxba waydaan ururinay. Hablaha yaryar baa usoo shaqa tagtay. Hablaha yar baa mooday inay rag laayihiin oo rag laan yihiin, annaga inala dhashee. Wallaahi yo bilahi watallahi maxaan, wallaahi yo bilahi watallahi maxaan hilbihiina dhulka laga ururin haddaan hablaha yaryar iminka xaqoodii helin. Dowladdana waxaan leeyahay, haddaydan kuwa caynkaasa tallaabo ka qaadin ee marra dadweynaha dhacaya, waarya, iyo wixii qaranka u dhaqdhaqaaqaya dhacaya, marra qaranka iyo salaadiinta iyo dadka sharafta iyo meeqaan kale magac xumada iyo ceebta iyo nacdiirta la daba jooga, balqodha iyo xerada xidhinta madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, sharaf iyo ciise karaama korkiisa ahaato, Faysal Cali Waraabe, suldaanka guud ee Abarjaro, ma kuwaasaa Daahir Calasow lala meeqaan dhiga? Muxuu samaynayaa kii muwaadilka ahaa ee ciidda u dhashay? Muxuu samaynayaa? Waa inuu calanka gubaa, waa inuu madaxda caayaa, waa inuu dalka caayaa, waa inuu dalkii nacaa. Dowladda Somalilandna hadday arrintan arrin yar u aragto, waa weerar kale oo cadow soo maleegay. Wallaahi bilaah, waa weerar kale oo cadow soo maleegay. Waarya, anigu malihi kuway wax u soo xarxariiqeen baan ku jiraaba. War anigu qaranba ma difaaco, hooyadii annaga wasnay Dhulbaanta caaya, anigu qarankaa difaaca waa kii ma difaaca anigu qaran ya. Laakiin waxan iyo qorshahan iyo qaabkan iyo nidaamkan iyo waxan wax abliid la og yihiinna maaha, wax cidid la og tahay maaha. Nidaamkii sidan saxda ahaa dadkan qurba joogta a ugu talagaleen ee ku dhaqaale bixinayeen maaha. Inaad ira waa waxaad minja habaabsateen, kuwana dhaqaalahoodii ku luunsateen. Alawal anigu markaad bilowdeen ayaan arkaya arrintu inaad dadkaa hantigooda ku socotaan. Dowladda waxaan leeyahay, haddaydaan tallaabo ka qaadin oo aydaan sharciga waafajin, wax ka xun baa ka imaanaya, wax ka xun, wax ka xun oo ka xun oo ka xadhaadh baa wallahi ka imaanaya, iyo bilaahi iyo tallaah. Waarya, waxay waxaan oo kale, war sidan oo kale qof muwaadinana laguma noqdo, qof dadka wuxuu ah dalka wuxuu ahna laguma noqdo. Laakiin tuug xadhka goysa oo Ilaahay ka go'ay oo ummaddiisa ka go'ay oo nahaaba oo isnacay oo uray baa lagu noqdaa. Waxbaa tahay, waxbaa tihiin bilaa aqoone. Marka arrintaa anigu xukuumadda iyo qolada CID da iyo waxa weeye arrimaha ayaa waxaan usoo jeedinaya inay arrimaha nimankaa wax ka qabtaan oo baadhitaan dhaba ku sameeyaan arrimahooda. Shisheeyaa ka dambeeyey. Waa kacdoon dhalinyarada loogu talagalay heer Somaliland oo cad oo bareer oo aan geed isku soo toosin. Adeerow, ninkii qaranka difaacaya Abaalmarin uma baahnay dalkiisa, abaalmarin uu xorriyad ugu noolaaday cadowga ka ilaashadaaba ayaa abaalmarin ugu filan. Ya taasaa abaalmarin ugu filan, taasaa wax u ah, taa baa wax u ah. Uma aha, laakiin waxaad adigu soo melmaleegtay iyo waxaa idinku soo melmaleegteen iyo de gruubkiina dhan ee cadowga adeegsanaya, cadowga adeegsanayay. War maxaa Daahir Calasow noo keenay? War maxaa dalka keenay? War maxaa halkan keenay? War sidee buu u noqdaa qof qaranka difaaca? Hooyadiina naga war waxaan waxaniyo inaad naga xanaajinina, hanaga xanaajinina. Waa salaamayaa dadka kale ee sharafta leh, karaamada leh, ee dhulka dalka dabadiisa jooga iyo kuwa gudaha jooga ee arrintaas sida xaqa ah ee tooskaa uga shaqaynayay. Laakiin waxaan la yaabanaha inamadan yaryar ee intay arrintii af shirmaleegee ajnabi nagu soo daray. Ajnabi, war Daar Cali Suude waa ajnabi. Maadaa muwaadil ka dhigay? Yaa ka dhigay? Bal muwaadilka yaa ka dhigay? Yaa muwaadilka ka dhigay? Waa ajnabi baan ku yidhi, ajnabi, ajnabi dhalay weeye, muwaadil maaha. Qofkaan ajnabigana dee dhulka muwaadilka maaha, maamuus buu laakiin ku leeyahay, oo in ma garanaysa halkiisa lagu maamuuso buu leeyahay. Waa dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Clipkaa lasii share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.